Khubaro dhinaca ammaanka iyo xubno xilal horay u soo qabtay ayaa su'aal ka keenaya sida xilligan u dayacan yihiin qaar ka mid ah ammaanka wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhacdadii xalay ee lagu dilay wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta ayaa waxay bannaanka keenaysaa sida aanan la isaga xilsaarin wasiirada ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya amnigooda, oo qaarkood ay suuragal tahay inaysan Muqdisho ku sugnaan jirin oo dalal kale ay ka yimaadeen. Baaritaanno hordhac ah ayaa lagu ogaaday in 40% ay wasiirada xukuumadda uu amnigoodu dayacan yahay, kuwaasi oo aanan lahayn ilaalo iyo gaadiid aan xabadaha karin. Sidoo kale waxaa dayacu ka muuqdaa ammaanka xubnaha xildhibaanada qaarkood oo gaadiidka ay wataan gacmahooda ku wata, iyaga oo aanan la socon haba yaraatee askari qura. Xildhibaan Maxamuud Abukaato oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhowaanna gaari uu watay waxyaabaha qarxa loo dhigay kana badbaaday, ayaa qiraya inuu jiro dayac haysta mas'uuliyiinta dowladda amnigooda, gaar ahaan xildhibaanada iyo wasiirada.
Waqti badanoo la geliyo amniga ma jiro. Taliyaashii muxuu ahay qof mas-uuliyad qaadanayso oo maaragtay responsible u ah qofkii dhinto in maaragtay loo xisaabiyo ama wax laga weydiiyo ma jirto. Meelba wax lagu dilaa, degmo degmay ku taalaa, taliya madax ka ah, rag mas-uuliyiinaha maaragtay oo mas-uuliyad meeshaas qaadayso laga weydiiyaa meesha ku taalo. Marka in maanta qof toogasho lagu dilo, beri mid miino loo dhigo, subax dambe mid muxuu ahay ban lagu tuuro, maalin dambe mid gaarigiisa lagu horgoyo, inay yimaadaan wax badan macno ma samaynayso. Marka arrintan waa mas-uuliyad ay ka gaabiyeen madaxda sare ee dalka.
Wasiirada qaar ee xukuumadda ayaa wata gaadiidkan xabadaha karin iyo dhowr gaadiidka dagaalka oo ciidamo ay saaran yihiin, waxaana wasiiradaasi ay u badan yihiin kuwa miisaanka ku leh xukuumadda, sida wasiirada kale ah amniga, maaliyadda, arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha. Wasiirada kale ee xilalka hayo dowladda intooda badan ma haystaan gaadiidkaan xabadda karin. Wasiirkii xalay lagu dilay Muqdisho wuxuu watay gaari noociisa uu yahay midka Soomaalida ay u taqaan Harrier. Xabad lagu riday oo ka dhex baxday muraayadda hore ee gaariga ayaana sabab u noqotay geerida wasiirka. Wasiir Cabbaas Siraaji oo ahaa nin dhallinyaro ah wuxuu wakhtiga inta ugu badan ku soo qaatay xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, halkaas oo uu ku lahaa saaxiibo nolol adag ay ku soo wada koreen waxna ay ku soo barteen. Qaar ka mid ah saaxiibadiisa ayaa dalbanaya in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo falka wasiirka lagu dilay, iyaga oo ka ilmeynayay inay waayeen saaxiib qaali ku ahaa.
Rajadeenna way dhimatay. Dowlad dambe oo Soomaaliya rajo kama qabno. Dowlad Soomaaliya, dowlad dambe rajo kama qabno. Rajadeenna baa dishay. Waxaan dhalida Raa'ifo iyo guud ahaan Dhaab si adag ooga codsanaya inay isku soo baxaan walaalkeen. Xalay jiif ma jirin. Walaalkeen si wada jiraan ugu duceeyana inaad fagaaraha u soo baxdaan, walaalayaal.
Inkastoo aanan laga hordhici karin baaritaanka socda ee ku saabsan dilka wasiir Cabbaas Siraaji, haddana laamaha ammaanka iyo cadaaladda dowladda ayaa laga dhul sugayaa sida loo maareeyo kiiska wasiirkaasi xalay lagu toogtay Muqdisho. Ciidanka dowladda ayaa inta badan habdhaqan argagax geliya bulshada ku dhaqma xilliyada ay dusha ka saaran yihiin baabuurta ay la socdaan mas'uuliyiinta, waxaana la arkaa askari si mas'uuliyad la'aana qoriga ugu waabinaya muwaadin gaari wata oo waddada maraya.